Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo maalintii 11aad galay. Ma u muuqdaa mid soo gabagaboobaya? Ayaynu dhinacyo kala duwan aynu ka fiirin doonaa. Meelaha aynu ka fiirin doonaa ayaa waxaa ka mid ah hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ee ahaa in dagaalku uu yahay mid gabagabo ku dhow. Waa maxay fasiraada laga bixinayo markii la fiiriyo warbaahimaha waaweyn, falanqeeyaasha caalamka iyo arrimahaayoo dhan? Waa maxay fasiraada aynu ka heli karno? Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa Maraykanka iyo Iiraan xilligan ciday taladu ka go'daa, ciddee haddii ay tidhahdo dagaalka waa la joojinayaa ama nabad baynu qaadanaynaa, cidda go-aanka ugu dambeeya iska leh waa ciddee? Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa guulo hordhac ah oo Jamhuuriyadda Iiraan la leeyahay way gaari kartaa ama meeshii ay ku gaari lahayd waa ay joogtaana waynu fiirin doonaa. Marka qodobada ayaynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 10kii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay inu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno colaadda ka socota Bariga Dhexe oo hadda gashay maalintii 11aad ayaa waxay noqonaysaa colaad si weyn caalamka looga dareemayo, islamarkaasna sicir barar weyn ku keentay dhaqaalaha adduunka, khaasatan weliba markaynu ka hadlayno dhanka shidaalka. Hadalhaynta ugu weyn oo hadda gudaha dalka Maraykanka ka taagan ayaa waxay tahay kor u kaca ku yimaaday qiimaha shidaalka, waana mirihii ay Maraykanku ka gurteen colaadii ay 11 maalmood ka hor ka bilaabeen gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo khudbad dheer xalay fiidkii jeediyey ayaa wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan colaadda ka socota Bariga Dhexe. Laakiin hadalkii ugu weynaa ee Trump xalay fiidkii kasoo yeeray ayaa wuxuu ahaa hadal uu yiri dagaalku wuxuu hadda ku dhow yahay mid gebagaba ah, waana hadal ay falanqeeyaasha siyaasaddu ay siyaabo kala duwan ay markaasi u fasirayaan, si weynna markaasi loogu jahwareersan yahay danta uu Trump ka leeyahay, islamarkaana la isweydiinayo sida hadda colaadda socotaa ay markaasi gabagaba ugu dhowdahay.
Mr. President, you've said the war is, quote, very complete, but your defense secretary says this is just the beginning. So which is it, and how long should Americans be prepared for this war to last for?
Well, I think you could say it both.
Donald Trump waa shakhsi ay adag tahay in la saadaaliyo halka uu u socdo ajendihiisa siyaasadeed. Waxaayoo dhan way adag tahay in si dhab ah loo saadaaliyo. Waa shakhsi wax walba uu bilaabo kaga taga qabyo. Mana jirto wax inta Trump bilaabay uu dhameeyey oo ilaa iyo hadda diiwaanka markaasi ku jira. Markaynu fiirino colaadda Ukraine oo uu sida weyn ugu ololeeyey in maalinka ugu horeeya oo uu yimaado uu markaasi dhammaynayo, markii laga hadlayo heshiiskii Gaza iyo xabad joojintii uu sheegay in lasoo gabagabeeyey, waa midda weli iska sii jiitamaysa. Waa midda ciidamadii ICE ee gudaha dalka Maraykanka oo intuu bilaabay dad la laayay, kadibna meel dhexe oga tegay, isagoon xataa hadafkii uu sheegay inuu ka gaari doono uusan xataa ka gaarinin. Marka Trump waa qabyadii oo lugo iyo gacmo leh. Shay walba wuu bilaabaa, meel dhexa markuu marayo oo buuq uu ku tira bato ayuu meel cidlo ah oga dhaqaaqa. Weliba qaababka uu Trump gaariga uga boodo, mar walbaba wuxuu ka baxaa arrinta ayadoo aan la filaynin ayuu siq dhex iska soo qorayaa post uu markaasi kaga tagayo wux uu markaasi gacmaha uu kula jiray. Sidaa daraaddeed ninkan odayga ah ee aad arkaysaan oo magaciisa Ross Harrison la yidhaahdo, oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo weliba Maraykanka, islamarkaasna ah nin Maraykana oo wakaaladda Aljazeera la hadlay dhowaan, ayaa wuxuu falanqeynayay hadalka Trump waxa loo fasiri karayo iyo sida colaaddu ay u noqon karto mid dhowaan soo gabagaboobaysa.
Today, he was telling US media the war is now almost complete. What's your assessment, Ross, of Trump's remarks today, and what's guiding his thinking about the length of the war?
Well, trying to get into the head of Donald Trump is a bit of a risky business for an analyst. But I can tell you that there seems to be some confusion, as you indicate, but in the timelines that the White House is putting out there.
So either that's an intentional confusion to confuse the enemy, confuse Iran, or it's just a
Ninkani wuxuu sheegay in hadalka Trump qaab loo raacaa aysan jirinin, laakiin uu u malaynayo in uu hadalkaasi oga dan leeyahay inuu markaasi jahwareeriyo Iiraan iyo cadowga is hayaan, inuu markaasi uu tashuush uu ku furo, laakiin aysan xaqiiqa markaasi aysan ka ahayn. Wuxuu intaa ku daray ninkan falanqeeyaha ah in maalmo yar kadib ay colaadaanu noqon karto mid la fahmi karayo halkay u socoto, dhammaadkeeda iyo arrimahaasoo dhan, taasoo macnaheedu ay tahay haddii dagaalku uu dhowr maalmoodoo dambe uu sii socdo, waxaa la heli karayaa picture saxa, dagaalkan uu mid sii socon doonaa mise waa mid xilli dhow markaasi istaagaya. Waxyaalaha sidoo kale wakaaladda Aljazeera sida weyn loogu falanqeynaya saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah: Iiraan ma la oran karayaa guul ayay ka gaartay dagaalka? Maxaase lagu garan karaa in Iiraan markaasi ay guul gaartay? Qodobka ugu horeeya waa in rajiimka Iiraan maamula ee hadda weli maamulaya aan laga takhalusinin oo markaasi ay badbaadaan. Waana qodobka ugu horeeya la oran karayo Iiraan way ka adkaatay Maraykanka iyo Israa'iil, oo qorshihii ayagu ay doonayeen uu shaqayn waayey oo kii Iiraan ayaa markaasi shaqeeyey. Maraykanka iyo Israa'iil waxay doonayeen inay ka takhalusaan rajiimkan oo ay sameeyaan wax loo yaqaano regime change. Haddii marka isla rajiimkii uu meesha weli sii joogo, colaadiina ay dhammaato, waa arrin muujinaysa, ayuu yidhi falanqeeyahanu, inay Iiraan markaasi ay guul kala tagtay colaadii ka socotay Bariga Dhexe. Qodobka labaad oo halbeeg u noqon karaya guusha Iiraan waa in markaasi ay dhaawacyo geysato, waa in dadka is hayaan ay damage xoog leh ay gaarsiiso, sida ayadana loo gaarsiiyey damage, oo ay tahay dowlad ilka leh oo markaasi wax qaniini karta. Waxaa la isku raacsan yahay inta uusan dagaalku bilaabanin in dowladda Maraykanku ay ahayd cidda iska leh awoodda ugu sarreysa in colaaddu ay bilaabato iyo inaysan bilaabanin, maadaama haddii ayagu weerarka qaadaan ay colaaddu bilaaban karto. Laakiin xilligan colaadda la joojiya aysan gacanta ugu jirin dowladda Maraykanka, oo cidda ay gacanta ugu jirtaa ay tahay dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo dhankeeda ka jawaabtay hadaladii Trump ka soo yeeray ahaa colaaddu waa gebagebo ayaa waxay sheegeen in joojinta colaadda aysan gacanta ugu jirin Trump iyo Maraykanka, balse ay Iiraan ugu jirto.
Closer look at the comments issued by Iran's Revolutionary Guard to President Trump's comments on the war ending soon. The statement says our hands are open to expanding the war. Security will be for all and insecurity for all. We are the ones who will determine the end of the war. The statement goes on to say the regional equations and the future situation of the region are now in the hands of the Islamic Republic's armed forces and that the American forces will not be the ones to end the war.
Sidoo kale la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Iiraan oo la hadlay wakaaladda CNN ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in diblomaasiyad dambe iyo heshiis dambe aysan la gelaynin dowladda Maraykanka, islamarkaana madaxweynaha Maraykanku uu yahay shakhsi khiyaanoole ah oo aan markaasi la aamini karinin. Wuxuu intaa ku daray la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Iiraan inay doonayaan inay Maraykanka kusii badiyaan culayska ama pressure-ka marka laga hadlayo dhaqaalaha adduunka ee sida weyn markaasi ugu socda wadada sicir bararka, kadibna ay imaan doonaan dowlado markaasi damaanad qaada Maraykanka iyo Israa'iil si aysan mar dambe ugu soo xadgudbinin Jamhuuriyadda Iiraan. Marka waxaa xilligan muuqata joojinta colaadan cidda ay gacanta ugu jirta awooddeedu ay tahay dowladda Iiraan, Iiraanna ay doonayso inay dagaalka ay horay usii wado. Waxaa jira qodob weyn oo halis ah, islamarkaasna saacadii hadda lasoo dhaafay soo kordhaya, oo la xiriira haddii ay Iiraan nabadda diido maxaa dhici karaya. Waana qodob runtii aan oran karayo intii colaadu ay socotay cabsidii ugu weyneyd ayay arrintaani ugu abuurtay ayaan oran karayaa ee shakhsiyan. Laakiin bal muuqaalka ka dambeeya muuqaalkan oo aynu maanta halkan kusoo gudbin doono haddii Alla idmo ayaynu bal qodobka ku jeexjeexi doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.